Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Allahi wabarakaatu. Meel walba adduunka joogtaan, kusoo dhawaada Axmed Afki Official, channelaalkii weynaa baa wada Xuseen Beebe. Maanta waxaa Wallahi maanta waxaa ka jawaabi doonaa su-aalaha ayna soo weydiiyeen asxaabtu.
Weli waa yara.
Su-aalahaas oon jeclaystay kooga ku cabiro, su-aalahaas ma idinka jawaabi doonaa insha Allah. Haddii ay bataanna waxaan ka samayn doonaa part two.
Gabadhan waxay dhahday Gaabo Xaaji: "Assalaamu calaykum Axmed walaal, aad baan kuu salaamayaa. Marka xigta walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo barnaamijkii lahjada adiga iyo armaheena. Su-aashan waa soo laalaabay."
Walaal qaali, aad iyo aad baa horta umahadsantahay sida quruxda badan ee su-aasha noo soo weydiisay aniga iyo arrimeenu. Aad iyo aadna mar walba aad soo weydiisaan. Waxaan rajeynaya barnaamijkii soo celino, halkiina aan kasii wada doono isagoo xalad leh. Wixii horena wax ka duwan baa la iman doona, ma fahantay? Aad iyo aadna waan ka raaligelinaa intaa idinka maqnaa. Sharaf korkiina, waad mahadsan tahay. Su-aashaada inaad ku qanacdaa rajeynaya.
Liibaan Cali wuxuu dhahay: "Prank Liicato ku samee ama lahjada adiga iyo Dumdum adal waayo."
Prank-ka horta dad badan waa arki mise sidiina inaan sheego ma jecli, laakiin waa sameynaya prank-ka qofkay doontaba hata qof baa ku sameynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qaaliga, sharaf.
Muud wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum Axmed, waa markaygii iigu horreysay oo aan channelkaas soo booqdo, waan ku faraxsanahay. Axmed, waxaan jeclahay inaad noo soo samaysid lahjadii adiga iyo armaheena." Waa soo
Wiilkaas wuxuu dhahay: "Axmed, waxaan jeclaan lahaa in adiga iyo arrimaheenu noo soo samaysaan lahjadii." Brother, markii imisaad ee su-aasha la weydiiyo aad su-aashaada haddii aan ka jawaabo, brother, waa soo sameynaa, waana anigii arrimehenu waa soo soconaa. Arrimeena anu mashquul iyo waxyaabo badan oo demokarasi. Marka ana channelkiisa samaystay, isaguna uu channelkiisa mar walba barnaamij uu sameynayo, way isyargeli weyday, yacni mashquul baa markaasaa darteed ku dhacay, laakiin waa soo sameynaa, waana soo soconaa.
Nasro waxay leedahay: "Assalaamu calaykum abow, su-aal cajiib ah ayaa wataa, ma fahmino, laakiin diyaar usoo noqo su-aasha. Dhammaan saaxiibada aan jeclahay, Liibaan, Muniir, Faadil, Sayga Cadde, Armaheena, Asad Xuseen, IMK, Yaxye, Cabdiqani, dhammaan wax ma ka tegay mutan waa dhamays."
Intay kamarada ka aragta way Aad iyo aad baad walaasha qaal u mahadsan tahay, sharaf baad leedahay.
Haa, way.
Aniguna waxaan kuleeyahay sidoo kale waa mahadsantaan kuleeyahay. Su-aashaada haddaan sida waad uga jawaabteen maantayba waa kaa qaadnay qalbi furan.
Muna Cumar: "Maasha Allah, walaal qaali ah Axmed, guuleyso, wiilka adduunka ugu sharaf badan, insha Allah."
Insha Allah.
Haddaan haa challenge soo sameeyo.
Iyo prank. Aad iyo aad baa walaasha u mahadsan tahay, adigana sharafi korkaaga aato, Ilaahay ha ku sharfo. Barnaamijka waa soo sameynaya walaal qaali, aad iyo aad baad umahadsan tahay kuleeyahay 100% inaan kaaga jawaabo inaad rajeynaya Muna.
Faa'iiso.
Waa kaaga.
Waxay dhahday: "Waxaad igu salaantaa asxaabta kale dhan, Sayga, Liicato, Muniir, Faadil, Armaheena, Saki iyo Yaxye, kulli."
Dhammaantoodba waa qalbi furan baad leenahay, waa kaa qaaday walaal qaali, aad iyo aad baan u mahadsantahay salaantaada sida qurux badan noo soo gaarsiisay. One love.
Firdowso waxay dhahday: "Ma ka barataa Malaysia?"
Malaysia walaal waxba kama barano, laakiin arrimo gaar ah ayaan u joognaa. Xamde Xuseen waxay tiri: "Marka hore walaalkay waxaan ku leeyahay," bay tiri, "go forward. Su-aasha weeyi," bay tiri, "arday miyaa tahay? Macnaha waxbarasho ma u joogtaa Malaysia?" Walaal qaali, arday ma yihi, waxbarashona uma joogo Malaysia, laakiin dana gaaraa u jooga. Howlahaas markaa dhamaysto waa ka tegi doona insha Allah. Inankaas aan akhri doono, Alison baa ugu qoran, Alison Cabdi: "My bro Axmed, prank soo samee Liicatiyo Munir kal iyo laab." Ha sheegin, laakiin waa sheegtay. Inaad sheegtay lama doonayn, waa khiyaano. Waxaan kaas khiyaano weyn ha soo qoro keliya ta.
Waa isku gaada maasha.
Haye, Nawaal Mahdi waxay tiri: "Imise jir ayaa tahay?" bay tiri.
Get out of here, man. Shit, I'm
Ka waaweyn taas lagama jawaabi karo. Kow laba Cabdi.
Daa la isma weydiiyo.
Subxaanaka ya cadihim. Asma Malaba waxay tiri: "Su-aal waad ka qiimo badan tahay," bay tiri, "walaal qaali, guuleyso." Adigana walaal qaali sidoo kale aan kuleeyahay. Iyo waxaan kuleeyahay nolol waarta ku nool inta adduunka joogta. Aad iyo aad baan idin jeclay asxaabta qaaliga. Waxaana jeclay su-aalihiina inaan kala soo dhex baxo wax fikrada. Haddii dadka qaar aan ka teganayena mooda inaan xumaan uga tegay, laakiin barnaamijkan uu badan yahay.
Part two, part three waa lasoo sameeyaa.
Part two ilaa part three, ilaa qofka walbaabaan halkaa magaciisa soo dhigayo kama tegi doono ilaa la qancinayo.
In la qancinayo. Taageerayaasha dhan hal habeen ma la qancin karo.
Waxaan akhri doonaa walaalaha media. Wuxuu ihi: "Su-aal Axmed F J, al Axmed F J, reer waqooyi shukaansi muxuu u yaqaanaa?" buu ihi. Ninkaas halkan buu lahjadiiga weydiyo: reer waqooyi shukaansi muxuu aqaanaa? Dee reer waqooyi shukaansi buu aqaanaa iyo xuraan. Waan xuraameynaa bay doonaa.
Bisinka xuraan weligeen ma maqlin.
Waan xuraameynaa, waa ereyadii af suuqooga kuwaas. Ninkaas marka waxaa leeyahay inaad ku qanacdaa rajaynaya su-aashaada, brother. Deeqo Cabdullaahi waxay tiri: "Xiriir ma leedahay?" Yaa ilaah alcaalam, waxa laga sheegi karaa maaha halkan. Kal iyo laab baan ku leeyahay. Subax Ibraahim waxay tiri: "Hal codsi, prank kusoo samey asxaabtaada kala joogta."
Walaal qaali, sharaf baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan haa kaaga guddoomay.
Magac ma sheegin.
Qofna ma sheegin, kal iyo laab saasaa la rabaa. Bareenka waan kusoo sameynaa, waana diyaar. Baryahan daba mashquul iyo asxaabtii yani qof Yaxya Cabdiraxmaan isaguna wuxuu sidee Malaysia ku tagaya kaabo, sideen Malaysia ku imaadaa malaa uga jeedaa ku tegayaa buu yidhi. Brother, sida Malaysia lagu tegaya ama lagu imaahayo? Wasaaradda waxbarashada saddex wax weeyaan. Wasaaradda waxbarashada horta lamarkeyga halkaasaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Halkaasaad kala xidhiidhaysaa, iyagaa kuu sharaxaya waxbarashada dadku imase iyo dalxiis. Saddex waxay habeen oo lagu soo galaa Malaysia: waxbarasho, dalxiis iyo caafimaad. Mushtaaq Saciid waxay tiri: "Brother, miyaan imaanayn yacni waddankeenii Somaliland?"
Halkii Wajaale ad Hargeysa ka imaada.
Laakiin horta nin mar horta hal su-aalaan dadkan u sheegaya. Ninkan uu ka mid yahayna waan u sheegaya. Dadka Wajaalaha ku odhan Wajaala kamaan iman, ummadii oo dhan ba Wajaala, Wajaala.
Hargeysa ka imaada waa dhahdaa in adeegaada Wajaala ka.
Anu Wajaala kamaan iman, asxaabta qaaliga.
Wajaala soo Hargeysa laga taliyo.
Gobol ka tirsan
Ha ahaata, hadda dadka dhan markay ka yimaadaan gobolka Banaadir.
Anu Wajaala dalxiis baan aadi jira, dalxiis. Laakiin kamaan imaan.
Haye, ka soco, haye.
Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan wadamada Soomaaliya oo dhan mar aan nimaadno. Ma fahanti? Barnaamijkan barnaamijka xogeenta ku kulmayna waxaan idinkaga sii tegaya. Qofna ma jecli inaan ka tago, laakiin barnaamijkeena dheeraada part 2 iyo part 3 baa ka samayn doonaa. One love baan le, aad iyo aad baan idin jeclahay, waana soo badin doonaa barnaamijyada adigu waad codsateen oo dhan. Codsigiinana ilaa halkan aan ku dhamaystiri doono, ma ka tegayo. Waxaa idinkaga sii tegaa
sidaa iyo nabadgeliyo.